Ku dabadaydaan shacabka reer Puntland, maasha Allah. I love you, reer Puntland. Aad iyo aad baa idiin jeclaa. Puntland cadowgeeda dhulka ha galo. Puntland cadowgeeda dhulka ha galo. Aad ii dhegaysto, maasha Allah. Dhowr qisaa maanta iskor saaran, aad iyo aad. Anigu qof bili aadane oo Soomaali ah oo muwaadin Soomaaliyeed oo la dulmayo ma jecli inta badanna arag. Ciwaankayga kor waxaa ku qoran Sheekh Shamsudiin Makaawi yaa iigu qoran. Mar dhoweetuu live ka baxay oon daawanayo moogta. Sheekh Shamsudiin waa qof Soomaaliyeed, qofkii ugu horreeyey YouTube ciddii daawan jirtay ee social media ku jirtay ama baraha bulshada isticmaasho. Wuxuu ahaa Soomaaligii ugu horreeyey ee, ma garanaysaa, kaameero intuu qaato wiil Soomaaliyeed, islaan Soomaaliyeed iyo qof Soomaaliyeedoo gaajaysan. Wuxuu ahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkii ugu horreeyey ee jeebkiisa intuu lacag ka sarrifo u geyn jiruu ahaa ciddii daawanayso. Laakiin qabiil baad ku xaqirteen. Qabiil, Soomaali waa qabiili, aad iyo aad. Heblow waa samafale, kaameero wataa, waa copycat weeyaan. Kuwa kaloo dhan waa wada copycat, kuwa kaloo dhan waa wada copycat. Qabiiladooda cirka geeyey, qabiiladooda ayaa cirka geeyey oo duulinaya. Wiilkanaga waa samafale, wiilkanaga dadku caawiya, aadiya. Soomaali racist Duqbilow, laakiin maanta wuu hadlayaa, maasha Allah. Sheekh Shamsudiin Makaawi, Duqbilow baa garab taagan. Qolooyinka laaluushka qaatay, qolooyinka laaluushka intay qaateen sheekha maskiinka eh ee Soomaali caawin jiray, aad ii dhegaysta, dilka ku xukumay. Qisadan bannaanku keenaynaa. Xaqa waa inuu shaqeeyaa. Aad ii dhegaysta. Samafalayaasha kale qabiiladooda soo saaray, aad ii dhegaysta. Wallaahi inana beenahayn, qabiilkaa la joojiyo. Sheekh Shamsudiin Makaawi asagoo gaari yar oo Toyota inay tahay aan u malaynayo, ninkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo wallaahi qof lugeynaya, wiil caday gaday, waan xasuustaa. Waxay ahayd 2009-kii miya mise 2011-ka? Lama garanayna. Kuwa hadda, kuwa qabiilka ka buuxo, kuwa qabiilka ka buuxo ee degmooyinkooda iyo tuulooyinkooda keliya dhaqaalaha u aruuriyo, lama garanayna, cid taqaanayna ma leh. Sheekh Shamsudiin Makaawi asagoo waddo dheer oo Soomaaliya ku taallo iska dhex socdo oo wiil Soomaaliyeedoo caday wato, ninkii ugu horreeyey ee qalbiga Soomaali la soo baxay buu ahaa. Laakiin intaan raadinay qabiilkiisi, intaan qabiilkiisii raadinay, yaan markaan ogaanay qabiilkiisii, yaa laga wada cararay. Gun baa tihiin, aad iyo aad ii dhegaysto. Iskaas dhib male, waad xaqirteen. Ha socoto. Wuu soo halgamay, halgamaa weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed inuu caawiyo yuu u soo halgamay, maasha Allah. Laakiin qisada maanta taagan, qisada maanta taagan, Duqbilow miduu ka aamusayo maaha, runtuuna sheegaya. Waa qiso cajiib ee aad ii dhegaysto. Sheekh Shamsudiin Makaawi iyo shan nin oo kaleetaa dil lagu xukumay, dil toogashe. Qolooyin maxkamadaha Puntland haysta oo corruption eh, Puntland ma matalaan kuwaas, mana matali doonaan. Aad ii dhegaysto. Ma matashaan Puntland, mana matali doontaan. Xaqaana la sheegayaa. Social media iyo Soomaaliinta wanaagga jecel yaa maanta idinka sheekayn doonta. Aad ii dhegaysto. Sidaan qisada hadda ku dhegaystay ee qisada anigu hadda aan ku maqlay yaa Soomaali ka dabageenaya. Ayaa ii dhegayso. Dil toogashay ku xumeen, ku xukuntay dil toogasho. Maxkamada ku yaala Puntland ayaa dil toogasho ku xukumeen, qabiil dartiisna waa ugu xukumeen. Aad iyo aad, aad ii dhegaysta. Kuwa samafalayaasha sheegtana waa ka laandheeraysan yahay, waana ka aqoon badan yahay. Soomaali keligii, asagoo keligii jeebkiisa oon lacag loo soo dir iyo jeebka keligii intuu ka sarrifo iyo wiilasha baalashlayaasha iyo hooyooyinka gaajaysane Puntland joogo ayuu siin jiray. Aad ii dhegaysto. Laakiin qabiil baad dil ugu xukunteen. Kuwa dilka ku xukumow, qabiil baad dil ugu xukunteene maanta. Laakiin Soomaali maanta qisadii iyo arrintii halkaasi Duqbilow bannaanka u keenaya ayaad ii dhegaysto. Waxaa la yidhi Sheekh Shamsudiin Makaawi aabbihii baa 20 sana hadda ka hor baa nin dilay. Iga raalli noqda, qabiilkana waa ka dhawaajin doonaa. Waa sida ay tahay qisada, waana taageeri doonnaa, waana garab istaagi doonnaa. Soomaalina way garab istaagaysaa ee aad ii dhegaysto.
Aabbihii baa 20 sana hadda ka hor baa la dilay baa la yidhi. Isla qabiilka uu ka dhashay dhexdiisa, Sheekh Shamsudiin Makaawi. Awowgii yaa noolaa markaa. Tolkii baa fariistay baa la yidhi. Waxaa la yidhi ninkii waa laguu soo xirayaa, ma in laguu dilaa rabtaa mise mag baad qaadanaysaa, sida dhaqanka caadada aheeday ummadda Soomaaliya weligeed ba u garrami jirta. Wuxuu yidhi waxba, awowgii weeyaan, wuxuu yidhi waxba dili maaye, waxba anigu dili maaye, magta ha laysii yidhi. Magtii bay haaf bixiyeen. Aadii dhegayst, magtii yay haaf bixiyeen. 30 neef bay keeneen, 70 baa ku dhineen. Waa la isweedweediin jiray baa la yidhi. Waxay dhihi jireen waxba ma haysanno. Ninkii wax dilay walaalkii ayaa baarlamaanka Soomaaliya kursi uga soo baxay baan maqlay. Way u kala kacday. Magtii baa la isweydiiyey, waxba ma haysannay uga baxeen. Aad ii dhegaysta. Waxaan maqlay Sheekh Shamsudiin Makaabi walaalkii oo ka yar yaa markii magtii aabbihii la bixin waayey iyo xildhibaanka iyo reerkii hadda ka hor wiilka ka dilay, specially xildhibaanka walaalkii iyo uga argooyey baa la yidhi. Waa qisada saasay u dhacday, haddii dhegaysta. Xildhibaankii lacag buu bixiyey baa la yidhi, lacag buu bixiyey. Wuxuu yidhi ninka walaalkay dilana ha la dilo, inta arxankiisana ha la dilo, walaalkay waa inay lix u dhimataa buu yidhi, lix. Aad ii dhegaysta. Waa inay walaalkay lix u dhimataa buu yidhi. Sheekh Shamsudiin Makaawina aabbihii 30 markii la dilay, magtii lagu heshiiyey, 100kii neef lagu heshiiyey, 30 bay bixiyeen, 70 baa ku harsanay. 70, 70-kana meermeeris bay 20 sano ku soo dhammaatay. Aad ii dhegaysta. Isku soo duub, waa qadar Ilaahay, way dhacday, waa dhaqan Soomaaliyeed uu soo dhacay. Ninkii wax dilay wuu baxsaday. Soomaaliya o dhan bay ka jirtaa. Laakiin ninkii xildhibaanka ahaa ee awoodda lahaa maxkamadii oo dhan bu intuu qarash ka buuxiyey baa la yidhi, qarash intuu ka badiyey wuxuu yidhi walaalkay ninka dilay iyo shan kaleeto ilmaadeerradii waa in loo dilaa buu yidhi. Shan kaleo ilmaadeerradiisa iyo ka dilay lixdaaba, walaalkay lixdaa nin waa in loo dilaa baa la yidhi. Adii dhegaysto. Sheekh Shamsudiin Makaawi waa walaalkii, aabbihiina 20 sana hadda ka hor baa la dilay. Xukunkii baa lagu riday, dil baa lagu xukumay. Xukun diinna ma aha, xukun maamulna ma aha, xukun Soomaali culturekeeda iyo dhaqankeeduna ma aha. Ninka wax dilay waa in la raadiyaa, dowladdu ay raadsataa ama maxkamaddu raadsataa. Waa inay magtiina bixiyaan, ayaguna magti waa inay bixiyaan. Aadii dhegaysto. Qisada saasay ku soo gaartay. Laakiin sheekhani muxuu galobsaday oo lagu dilayaa? Maxay maxkamadda ugu xukuntay dil toogashe? Maasaa wax dilay? Ma asaga ayaa wax dilay? Asagaaba victim ahaa oo aabbihii la dilay, oo weliba aabbihii magtii lagu heshiiyey aanan weli loo soo dhammaystirin, oo weligiiba victim ahaa. Maxay ku keeneen inay yidhaahdaan Sheekh Shamsudiin Makaawi ha la dilo, ayadoon ognahay inaad marka horeba la xaqirayo? Aadii dhegaysto. Wuxuu xukunkaa ugu dhacayo qabaylada waaweyn kama uusan dhalanin, soo maaha? Qabaa'ilada waaweyn kama uusan dhalanin, soo maaha? Aad iyo aad aad baan idin cambaaraynayaa qabaa'ilada waaweyn, qabaa'ilada waaweyn aad baan idin cambaaraynayaa. Aad ii dhegaysto. Ilaah mu wuxuu doona ahaado. Dhaqan bay Soomaali leedahay, dhaqan ayay Soomaali leedahay. Ninka wax dilay waa in la raadiyaa. Hadduu rabo ninka xildhibaankee in walaalkii ninkii dilay uga argooyo, kii dilay ha la soo qabto, tiirka ha la geeyo, bal inay Soomaali ka hadasha ha la arko. Laakiin maskiin Soomaaliyeed oo weliba sheekh Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u gargaarayay yaa power baan leeyahay, awood baan leeyahay, lacag baan haystaa, asaga iyo shan kaloo masaakiimee waa ma dhibaan in loo diloo la yidhahdo waa yibro.
Oo cid macnaha u hadlaysana male, qabiil u hadlayana male. Waa in tiirka la wada geeya, adeer. Soomaali kan waa kii ku kici laheed weeyaan. Kuwa xukunka degdega ku dha, xukunka degdega ee aadka ugu degdega oo aad ii dhegayso, aad ii dhegaysto. Sheekh Shamsudiin Makaabi waa caalim Soomaaliyeed, gacantiisana cidna kuma uusa dilin. Soomaali buu weligiis caawinayay, waa la xaqirayay. Aad ii dhegaysta. Member Gobsoor buu member ka yahay. Anuu walaalkay, anoo Duqbilow, aad ii dhegaysta. He is my brother. Team member baan Gobsoor aniga isagu ka nahay. Weligii yaalihii buu Soomaali caawinayay. Aad ii dhegaysta. Aad baan u yaabanaa samafalayaal hebel hebel waa samafale hebel waa sama reerkooda cirka geeyey. Maskiinka Soomaaliyeedna qabiil baad ku takoorteen. Maskiinka Soomaaliyeed qabiil baad ku takoorteen. Weligii yaallihii ninka kaameerada watay ee hooyooyinka Soomaaliyeed ee Puntland iyo Somaliland iyo Soomaaliya joogo garab taaganoo shilinkiisa intuu u sarrifo siinayuu ahaa. Soomaali cuqdada joojiye, Soomaali cuqdada jooji. Stop, stop, qabiilka jooji. Stop, stop, qabiilka jooji. Waa yibir baad leedihiin, waa madhibaan, waa gabooye. Yaa loo xaqiray? Ka kalena waa duulinaysaan, midka kalena waad duulinaysaan, bembem baad ku duulinaysaan. Qabiil baad intaad ku qaadataan cirka geysaan, baad dhulka geysaan. Yaa loo kala xirayaa? Aad iyo aad baan idin cambaaraynayaa. Waa garab taagna, haddana waa garab taaganahay, weligiina waa garab istaagi doonaa Duqbilow. He's a member Goobsoor team buu member ka ah weligii allihi. Anoo arkayo u jeedo, anoo arkayo u jeedo, markaad qabiilkiisa baarteen eed qabiilkiisa soo ogaateen, marka horeeto intii loo wada kacay yaa qabiilkiisa markaad ogaateen baad ka wada hor imaateen. Mid walba, qabiil walbana samafalu la yimid. Aad iyo aad baad gun u tihiin ood ina cambaareenaya. Aad ii dhegaysto. Aad iyo aad baad gun u tihiin, aadna waan idin cambaaraynaya. Aad ii dhegaysto. Kuwa kaamarooyinka wata ee kaamarooyinka lagu dawaday, Sheekh Shamsudiin Makaabi ninkii ugu horreeyey, ninkii ugu horreeyey ee Soomaali wuxuu ahaa qurbaha annaga inta joogto, ninkii ugu horreeyey ee qalbiganaga qaatay buu ahaa. Ninkii ugu horreeyey ee naxariis inay Soomaali isu naxariisato na tusay buu ahaa. Aad ii dhegaysto. Soo baabuur iska wato Puntland, dhulka uduga, soo baabuur iska wato yaa wiilal Soomaaliyeedoo caday soo gooyey oo lugeynayo oo cidna la socon oo kaamero lagu daawadan, intuu live Facebookii inoo soo galay, intuu ku qabto yidhi wiilkaa yarkee iyo dadkaasaan ka farxinaya. Intay ku dabadayadeenay copycat noqdeen. Copycat yaad qabiil cir ku geyseen. Ragaan ogahay iyo dumaraan ogahay baad cirka qabiil ku geyseen. Gun baa tiin Soomaaliyay. Aad ii dhegaysta. Waad liiddeen. Maantana noloshiisii ood ku soo socotaan. Kuwa corruptionkow, kuwa lacagta qaatow, kuwa tuugadahow, kuwa loogu tuuro taleefonka loogu tuuro. Adduunyada Soomaaliya, Soomaaliya culturekani bal hadduu ka dhaco, bal Soomaali ha isbarato. Toolku ha fariisto, toolku ha fariisto, ha heshiiyo. Isagaba aabbihii 30 100 halaad bay ahayd in la bixiy, 30 baa la dhiibay. Way la gooyeen, magtiisii bay la carreenay, la dhunteen. Aad ii dhegayst. Magtiisii bay intay la carreen la dhunteen. Kii dilay aabbihii baa nool, kii aabbihii dilay ayaa nool, weliba magtii aabbihiisna aan la bixinin. Aad ii dhegayst. Markuu walaalkii xanaaqay, markuu walaalkii intuu xanaaq, waa run, qofka aabbahaa dilo, qofka walaalkaa dilo, qofka hooyada dilo, qofka ma garanaysaaye dhiiggaaga qof ka mide dilo, oo intuu kula heshiiyey ku yidhi mag baan ku siinayaa, haddana kuu aamusay, aabbahaana lafa noqdo, hooyadaana lafa noqotoo la dilay. Sometimes dhiiggaa ku kacayo, waad xanaaqaysaa. Walaalkiina wuu xanaaqay, aabbihii buu u aargooyey, u dilay. Xildhibaankana hadduu xanaaqay oo walaalkii la dilay, oo walaalkii la dilay, waa inuu ninkii walaalkii dilay ama ma ka qaataa ama asagii tiirka la keenaa, tiirka la keenaa. Laakiin waan xanaaqay, walaalkay baa la dilay, walaalkay lix nin baan u dilayaa, lix ninne Yaan u dilayaa. Aadii dhegayso, six, hal nine yaa lix qof loo dilayaa, lix qof. Lacag baad haysataa, soo maa? Money baad haysataa, soo maa? Waad gadatay qolooyinkii maxkamadaha, soo maa? Waa ninkan waa yibir, soo maa? Waa Madhibaan, midgaan weeyaan, soo maa? Qabiilkiisa afarta waaweyn kuma jira, soo maa? Qabiilkiisa kuma jira qabaa'ilada waaweyn ee iska dhicin kara waxyaabaha noocan oo kale ma aha, soo maa? Waa yibir, waa Madhibaan, waa Gabooye, soo maa? Sosaa maa? Xukunka siduu u dhacaya so sidaa maa? Xukunka siduu u dhacaya soo sidaa maa? Ninkani waa, raggani waa yibro, waa Madhibaan, midgaan weeyaan. Macnaha point fiveka waaweyn ee tiknikada wato, ee qoryaha waaweyn wato, ee iska kandhicinaya, ee isu ilaalaasaya dhahayaan kuwa jiro. Hal nina waa in lix loo dilaa, lix, six main in loo dilaa weeye, sooma? No, it's not gonna happen. Ma dhacaysaan u malaynayaa. No, xaqii baa dilaacay, waana xaq darro weeyaan. Annagaa u hadleenno, Soomaali oo dhanna bay garab istaagaysaa. Ragga maxkamadaha joogo ee ma garanaysaa ee lacagta soo qaatay, ee lacagta soo qaatay, ee lacagta soo qaatay, ee ma garanaysaa ee guryahooda loogu geeyo qadaadiicda, ee raba hal nina inay u dilaan, lix nina u dilaan. Carwakaasi Soomaali ha ka hadasha. Ninkii wax dilay ha la soo qabto. Hadduu dhaho ha la ii qisaas, ha loo qisaas. Magta Sheekh Makaawi aabbihiinna ha la bixiyo. Waa xaaraan weeyaan. Magta aabbihiinna ha la bixiyo. Waa Gabooye, haa. Marka hore taba taasaad ku xaqirteen. Ninkii idea-da la imaaday Soomaali, ninkii idea-da keensaday buu ahaa in, ma garanaysaa, dad Soomaaliyeed unexpected la caawiyo. Soomaaliga ugu horreeyey buu ahaa, the first Somali oo ugu horreeyey buu ahaa. Qabiil baad kaga wada leexateen, qabiil baad, ma garanaysaa, kuwa kale ku duuliseen, beenbeen baad waxa kale dhan cirka ku geyseen. Laakiin ka saxda ee Soomaaliyeed waa Sheekh Makaawi weeyaan, Shamsudiin. Anaa garab taagan, member Goobsoor weeyaan. Weligii allihii Goobsoor raggii aasaasay buu ka mid ahaa. Aad ii dhegaysta. Kuwa maxkamadaha waad khaldanteen, kuwa maxkamadahow waad khaldanteen. Qisada waa cajiib, laakiin aad bay cajiib u tahay. Laakiin tolku ha fadhiisto, kitaabka Qur-aankana ha la isticmaalo, sida cadaaladdu justice-ka tahayna ha loo xukumo. Laakiin hal nin baa, anigu xildhibaan baan ahay, haa, laandheeraan ahay. Hadda ka hor baa, ma garanaysaaye, walaalkay baa la dilay. Walaalkay markii la dilayna waxaan uga aargoynayaa lix nin oo Yibre aan dilayaa buu yidhi. Lix nin oo Sheekh Makaawi uu ku jiro oo Yibree oo Gabooye yaan dilayaa buu yidhi, kaw ka siinayaa because of my brother, they kill my brother. It's not gonna, ma dhacayso, adeer macaanay, ma dhacayso arrintaasi. Arrin dhici doonto maaha. Annagaa garab istaagaynoo Soomaale, annagoo Soomaale ayaa garab istaagaynoo duulinayno. Aad ii dhegaysta, waa Sheekh Shamsudiin Makaawi. Adeer, waa ku garab taagannahay, Soomaali waa ku garab taagan. You are not a tribe, qabiil ma tihid, reer ma tihid. Waana ogsoonahay inoo Duqbilo, waan daraysanahay. Ayaguna hadda way daraysayn kuwa ay buunbuurinayaan ee copycat-ka la buunbuuriya hadda, ee qabiilka cuqdada xaggaa uga buuxdo, cuqdada qabiilba halkaa uga buuxdo, cuqdada qabiilka halkaa uga buuxdo, ee la buunbuuniyo, ee la yidhaahdo waa samafalayaal, la yidhaahdo tuugaatii, qabiil baad ku duulisaan. Duqbilow, he say the truth, runtuu sheegaa, reality-gano ka hadlaa. Sheekh Makaawi, Sheekh Shamsudiin Makaawi, he is the first Somali man oo kaameero intuu qaato dhulka uduga, dhulka Puntland ee sharafta leh maanta madaxweynaha annaga saad aragtay lagu soo dhoweynaya, wiilkii Soomaaliyeed ugu horreeyey ee hooyooyin Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed caawiyuu ahaa. Naara wan tuule muuse caawinaynin, hal magaaleena muuse caawinayn. Waddo dheer intuu ku baxo qofka lugeynayo ee waddadaa lugeynaya caawinayay. Waanu baarnay, investigation baan ku samaynay. Waxaynu soo ogaanay inuu Gabooyo yahay baan soo ogaanay. Waxaynu soo ogaanay inuu Yibir yahay baan soo ogaanay. Deen waan ka wada cararnay, waan ka wada cararnay, waan xaqirnay. Videokiisa ma share garaynayna because of waa Gabooye, because of his not a landheere.
Because of qabiil laangaab buu ka dhashay baad dhehayseen, sooma? Maantana dil dil baad ugu xukun, dil baad ugu darteen, sooma? Soo aabbihii la dilay 20 sana hadda ka hor, aabbihii kas loo dilay oo magtii aabbihii lagu heshiiyey 30 halaad keliya laga bixiyey. Aad iyo aad, wallaahi xaqiiqda anigu sheegaya, runna maa aer. Kuwa aad buunbuunisaan ee la buunbuuninayo ee fiidiyoyadooda loo share garaynayo ee fiidiyoyadooda cirka la geenayo because of waa ree hebel, because of waa in adeerka, because anaa in adeerka yihiin, because anaa garab istaagayo, anaa videogiisa buunbuuninayo, anaa ku dhahayo commentiga ugu soo qorayo, lagama hadli karo, waa samafale, waa heblow fale, waa kan fale, waa noocan fale, waa noocan intay ka baxday. Aad iyo aad, Soomaali cusuri baa tahay, cusuri qabiiliistaa tahay, Soomaali qabiiliistaa tahay. Stop, stop. Sheekh Shamsudiin Makaawi aar lama taaban karo. Sheekh Shamsudiin Makaawi cidna macnaha dilku u xukumi karto. Kuwa corruptionka sameeyow, cadaalad darrada samaynayow, hadduu dhib dhacay xataa justice waxa la yidhaha dowlad baan leenahay, dowladaan leenahay. Eer Puntland waa dowlad weeyaan. Puntland hal nina keliya ma xukumo, shacab baa iska leh, Soomaali baa iska leh. Aad ii dhegeyso, madaxweynay leedahay, baarlamaan bay leedahay oo la soo doorto. Awoodda hal nina keliya kuma takrifali karo. He cannot power abuse ma samayn karo. Nin baa wax dilay, kii wax dilay waa inay maxkamaddu daba gashaa, ciidanka nabadgelyada daba galaan, ciidanka booliska soo qabtaan. Haddii uu yidhi ninka wax reerka wax laga dilay, haddii ay yidhaahdaan ha noola dilo, waa gacan ku dhiig leh, ha la toogto, waa gacan ku dhiig leh, ha la toogto. Laakiin walaalkay baa la dilay, my brother yaa dhintay, my brother waa inaan oga aaraa, siddeed lix nina waa inaan toogtaa buu ku leeyahay. You wrong, adeer macaane, you wrong. Waagii ma garanaysa halka idaacada shaqaynaysa ee dadka dulmiga lagu baabiinaya lama joogo. Soomaali waa isbaranaysaa dee, Soomaali baa isbaranayso, Soomaali baa isfahmi doonto, Soomaali baa heshiin doonto, waynu isu imaan doonnaa. Shacabka Soomaaliyeed baa kici doona. Soomaaliya waad ii dhegayso, 800 900 ay dhegaysanayso, aad ii dhegayso. Sheekh Shamsudiin Makaawi waanu ka hiilinay, aad baan uga hiilinay. Waxaan oga hiilinay qabiil baan oga hiilinay. Aad ii dhegaysto, wiilku ugu horreeyey bilaabay buu ahaa in dad samafalanimo loo caawiyo ahaa. Aad ii dhegaysto, iskii intuu isku xilqaamay caawin jiray dadka. Rag baa intay ku dabadaydeen, kaamarooyinka la daba qaateen, sidiisoo kale u qaateen, cuqdadna qabiilna ku jirto oo awowgaa aanan jeclayn, adeerkaana aanan jeclayn, tuulada uu ka yimid keliya qaaraan ku aruuriyay, lacagtan u aruuriyay. Listen to me, anigu aad ii dhegayso. Tuulada uu degan yahay iyo magaalada uu degan yahay ee reer hebel iyo adeeradii degan yihiin iyo jilibkiisa degan yihiin intuu lacagta u aruuriyo adiga kaa qaada u qaybinaya, qabiilkiisaana cirka geeyay. Aad ii dhegaysta, Sheekh Shamsudiin Makaawina annagaa qabiil buu naga wada cararay, sooma? Markaa baarta sheekhan muxuu yahay? Waayo qabiilkiisa waa ree hebel, waa yibir, waa gabooye, hool noocaasaa maqashay, waa ka wada gaabsan. Hebel waa samafalaan duulinaynaa, oo hebel waa samafale. Anaa hadda idin dhahay, samafalaha dhabtee Soomaaliya ka jira xaqiiqda waa Sheekh Shamsudiin Makaabi weeyaan. Research haddaa u baahantay, go YouTube and go Facebook, anywhere tag. Laakiin waanu xaqirnay, laakiin hadda xaqiri mayna. Noloshiisaba risk ku jirto. Rag corruption oo caada qaatayaa leh oo lacag qaatay yaa rabo inay power aysan lahayn inay ku takrifalaan bay rabaan, awood bayna sheegan rabaan. Laakiin Goobsoor way ku garab taagantaa, adeer macaan. Ummadda Soomaaliyeedna ay ku garab taagantaa, adeer macaan. Annagaana ku hadlayno, xaqana sheegayno, xaqiiqdana sheegayno. Adi dhagas, Sheekh Shamsudiin Makaawiyow, cid dhaqsi korkaaga ka buubin karta male. Inta hadda xaaladdu sidaan tahayna waa iga talo, maamulada kaleeta iyo meelaha kale tagal. Inta arrintani laga soo faragelin wuuna isqabsan doona, social media kama nasan doonaan kuwa xildhibaannimada kugu faanay, kuwa awoodda kugu faanay. Intay aabbaha dileen, magti aabbaha 30 keliya ka bixiyey, magti aabbihii. War aabbaha ninka dilay, aad ii dhegaysta, intuu aabbaha nin dilo uu xabad ku dhufto, dhac intuu ka siiyo, xabad dhac uu ka siiyo, la heshiiye ee gobonnimo iyo soomaalinimo adigu aad qaadatay oo aad tidhi, "Okay, anigu dili maayo maadaama aabbahay uu dilay, dili maayo, laakiin magta aabbahay baan qaadanayaa, aakharana waxaa weeyaan Ilaahay ha la xisaabtamo." Lagu heshiiye.
Magtii aabbaha 30 geela keliya lagaa, 30 halaad, 30 neefa laguu keenay, 70 baa ku har. 70-kiina muddo 20 sano ee lagu meermeerinaya. Ka waran muddo 20 years lagu meermeerinayo, lagu lahaa waxba ma hayno, waxba ma haysanno, waxba ma haysanno, waxba ma haysanno. Kii aabbihii dilay walaalkii yaa xildhibaan noqday, he become baarlamaan buu noqday, baarlamaanka federaalka Soomaaliya yuu ku biiraadii. Dhegaysta. Then who's gonna, yaa kaa dhegaysanaya? Waxba meesan markaad mooshinna laqaysay, Xasan Sheekh Maxamuud lacagtiisa laqaysay, bixi magta qofka bini'aadankaa dishay. They say no, they don't wanna inay bixiyaan, may rabin magti, may bixin. Sheekh Shamsudiin Makaa walaalkii wuu ciilooday, aabbihii baa hor imaanaya 24/7 oo intii la dilay magtiisina la bixin, dowlad wax uga qabatayna aysan jirin, cid ma garanaysaa ee u hadashana waaye, gacantiisuu ku aarsaday, asagana ha loo aaro. That's how it is the justice. Sidaa weeyaan. Wuu dilay, xanuunkuu dhaaf, soo qabta Sheekh Shamsudiin walaalkii, qabta, soo qabta, tiirka geeye, because isaa wax dilay moogta. Laakiin Sheekh Shamsudiin walaalkii iyo ma garanaysaa lix nin oo kaleeto oo Soomaaliya yaa la dilayaa, yaa loo dilayaa. Nin dhintay baa loo dilayaa, lix nin baa loo dilayaa. Aar dulmanayaasha Duqbilow u hadlaa, Ilaahay markiis dulmanayaasha yuu Duqbilow u hadlaya. Adii dhegayst, maar kale qof bila'aadanoo la dulmayo, laakiin kuwa awoodda ku tagrifalayo ee ma garanaysaa laaluushka qaatay ee awoodda ku tagrifalaya, habeennimada gurigooda intii loogu tagay laga dhaadhiciyey arrintan, laga dhaadhiciyey arrintan. Ayar shacabka Soomaaliyeed meel walba aan joogno, Soomaaligaasi waa garab taagannaa. Qabiilna kuma garab taagnin, waxaan ku garab taagannaa islaamnimo, Soomaalinimo, ehelnimo yaan ku garab taagannaa. Intaad dishaan oo tidhahdaan waa Gabooye, ma hubaysno, haska xukunto, ma garata, haska xukunto. No, madaxdan baa garab taagan, madaxdan Goobsor iyo madaxdan baa garab taagan. Shacabka Soomaaliyeedna way u hiilin doonaan insha Allah. Aad ii dhegaysta, way ka qarsoonta dadkii laga qariyaal rabaa, laakiin qari ma qarsoomayso, bannaankaan keenaynaa, saaca saacad baana u soo update garayn doonnaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Kuwa qabiilka lagu soo saarayna down. Sheekh Shamsudiin Makaawi waxa weeyaan waa ka wada magac dheer ee waxaan oo dhan. I know this one, I understand. Aad baan u fahansanaa aniga moogta. Marka kuwa madmadow aniga la ii keenaya la lahaa ree hebel iga hoos ordayeen, waa samafale, waa samafale, waa samafale. Sheekh Shamsudiin Makaawi baan isweydiiyey aniga, war ninkii waxaan bilaabay aawe? War ninkii waxaan sameeyey aawe? Xaguu jiraa? Aniga baa isweydiin jir nina qabiil galabka ku riixayaan weeyaan moogta. Laakiin annagaa maanta garab taagan, waana garab istaagaynaa. Free Sheekh Makaawi, cid ku daba dhegi kartana male, cid xaqdarro ku xukumi doontana male. Maasha Allah. Puntland baan u soo noqonayaa, waa guri barwaaqa Puntland. Aad ii dhegaysto, cadowga Puntlandow, cadowga Puntlandow, dhulka gal. Cadowga Puntlandow, dhulka gal. Adeer macaana, kuwa corruptionka ee lacagaha qaata waa ku daba dhegaynaa, laakiin magaalada Garowe shacabka ku nool waa shacab Soomaaliyeed weeyaan. They make me cry yesterday, inaan ilmeeyo keligay ilin igu soo istaagto markaan arkay aabba Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliyeed wato oo magaalo Soomaaliyeed oon AMISOM joogin, oo ciidan ajinabi joogin, oo ciidan Etoobiyaana joogin, oo ciidan kale uusan joogin, oo wiilal Soomaaliyeed oo ku dhashay Garawe, oo ku waxbartay Garawe, oo ma garanaysaaye training ku qaatay Puntland, inay waddankanagii iyo madaxdannada ilaalinayaan. Waa guul inoo soo hoyoto weeyaan. Aad ii dhegaysto, dad badan arrintaa ma dareensano, dad badan arrintaa ma dareensano. Aad ii dhegaysto, reer Garowe waxay muujiyeen Soomaaliya inay Soomaaliya tahay, Soomaaliya inay Soomaaliya tahay ayay caddeeyeen. Maasha Allah, ayadoona Ugandhiis uusan joogin, ayadoo Burundiis uusan joogin, ayadoo Etoobiyaan uusan joogin, ayadoo uusan joogin, ma garanaysaaye, mid sanka intaa leegyahay, oo wiilal Soomaaliyeed oo wax ku bartay Garawe, oo ku dhashay Garawe, oo training ku qaatay Garawe, oo luuqadda afka Soomaaliga ku hadlayo, oo calankii buluugga garabka u saree yay madaxdanada salaanta siiyeen. Soomaaliya meel kale ka dhacday ma leh. Aan runta idiin sheego, Soomaaliya meel kale ka dhacday arrintaa ma leh. They proof we are Soomaaliya, inaan isku fillaan karno ayay proof gareeyeen reer Puntland. Aad ii dhegaysta, ka naxow, ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa. Baydhaba iyo Kismaayo iyo Jawhar iyo Xamar iyo still waxa weeyaan Soomaali baan nahay, laakiin meesha keliya caddaysay, because Xamar Ugandhiis baa joogo, Kismaayona Kenyaan baa joogo, Baydhabana Etoobiyaan baa joogo, Jawharna Ugandhiis baa joogay. Aad ii dhegaysto, anigu runtaa sheegaa, wax ma qarin aqaano, wax qarisku mee Malyuun oon jeclahay maamadayda, maasha Allah, inkastoo hadda canaasiir ku dheggan tahay, canaasiir aad baan u cambaaraynaya. Maa Malyuun cid gaarta ma leh. Ilaahay dalaaqad baa siiyey, Ilaahay aftahan buu ka dhigay, Ilaahay wuxuu ka dhigay qof caqli iyo maskax badan buu Ilaahay ka dhigay. Weligay Allah waa garab taagan anigu. Maa Malyuun fever waxba kaa qaadi maayaan cadow, waxba kaa qaadi maayaan in isarursatay iyo in nolosha ka dhacday. Maasha Allah, waa jalas weeyaan Maa Malyuun. Thank you very much. Aad ii dhegaysta, aad iyo aad ii dhegaysta. Waa Duqbilow weeyaan. Jowhar Ugandhiis baa joogo, Kismaayo Kenyaan baa joogo, Baydhabo Etoobiyaan baa joogo. Aad ii dhegaysta. Allahuma mustacaan. Xamar Ugandhiis iyo Burundi iyo Nigeriyaan iyo balaayo badan baa joogto, laakiin Garawe wiilasha amniga sugay. Anigu inaa intaas sheego xaqiiq weeyaan. Reer Garawe, reer Puntland, salaam baa idiin taagaya, maasha Allah. Soomaali, Soomaalida saxda idinka weeyaan. Aad ii dhegaysta. Ugandhiis ma joogo, Kenyaan ma joogo, Etoobiyaan ma joogo. Wiilal reer Garawe iyo reer Boosaasiyo reer Gaalkacye oo labisan dareeskii Soomaaliyeed ku labisan yaa amniga dalka madaxweynihiisa sugaya, shacabkii intaasoo kun ahaana amnigiisa sugaya. Waa guul ay soo hoyeen reer Puntland weeyaan. Kardhedkaasna cid ka xaqiri karta male. Adeer macaane, Soomaaliya ha guulaysato, Puntland ha guulaysato. Sheekh Shamsudiin Makaawi, adeer macaane, oo garab taaganna. Duqbilow, Duqbilow ku garab taagan yahay. Soomaaliya dhanna waa ku garab taagantahay. I promise inay Soomaali ku hadasho, mucaarad iyo muxaafadba inay ku hadlaan, inaanan lagugu takoorin qabiilka aad ka dhalatay, inaanan lagugu bidixaynin qabiilkaa ka dhalatay. Ballan baan kaaga qaaday. Ragga corruptionka ee lacagta soo qaatay ee dilka macnola'aantee oo dulmiga kugu xukumay, inay cadaaladda ayaga la horgeeyo, in iyaga cadaaladda la horgeeyo oo la isweydiiyo su'aalo badan yaan ballan kaaga qaadnay. Maasha Allah, aad baan idiin salaamayaa. Somalilandna diyaarado iyo balaayo ay soo qaateen meelahan, ma garanaysaa, ee dhulka ree adeerkay, ree awoogay iyo macnaha aar maalin baan idinka hadli doonaa, inkastoo hadda wakhtiga iga dhammaaday. Aad aad baan idiin salaamayaa. Waa Duqbilow. Fadlan, Sheekh Shamsudiin Makaawi, gabar iyo wiil baan garab istaagno, gabar iyo wiil baan garab istaagno. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.